Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa bahdiina saxaafadda, qabanqaabiyaasha hawsha halkan ka qabtay, sida sharafta iyo karaamada iyo mugligaha leh oo aad u soo dhoweyseen madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo marti noogu ah Oslo. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahad celinaynaa dalkayaga Norway oo arrintaas soo dhoweyntaas macnaha leh u sameeyey dowladdeeda Soomaaliyeed, annagoo ah dadka labada calanba isku sida, annagoo weliba ka soconnaa shanta Soomaaliyeed oo aan qabiil gaara iyo koox gaar ahayn. Waxaa laga yaabaa markaan hadlaayo dadku inay arkaan aan Soomaali kaliya imaan. Anigu waxaan ku dhashay gobolka la yidhaha, ii sheege, Kelinkaan ku dhashay. Waxaan ii faraxad iyo sharaf ii ah inaan ka qayb qaadanno dhismaha Soomaaliyeed, Soomaalida cusub. Waddankan waa waddan qaniya. Waxaa yaabaha hareeyey oo aan maslaxadda iyo macnaha midna lahayn oo yacni iska dadka dib u dhigka iyo yani ku rida ummadda Soomaaliyeed iyo burburka. Waxaan rabnaa in laga waantoobo. Qabiilku asaga ayaa dan ugu qaba, dan kuma qabno. Halle dowladda ha la garab istaago, constitutionka ha laga qayb qaato, nabadgelyada dadka isdilaya ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay kama bixi karno dalkayagu dagaal iska socoto wax macno aan lahayn. Waxaan leenahay dalkayagu kama bixi karo dagaal aan macno lahayn oo iska socda oo wax qiima oo ka imaanaya la arag. Marka waxaan leenahay nabadda ha laga shaqeeyo. Xamar baan ka imid haddeer, nabadgelyaan ku soo arkay. Gobollada qaar baan tegey, nabadgelya iyo rabitaan dowladeed baan ku soo arkay. Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Waa mahadsantii, walaalayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Jiilaan Sheekh Muxudiin. Waxaan ka mid ahay guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii si wanaagsan ayay Soomaaliya oo dhan u soo dhoweysay oo aan loo kala maqnayn. Aad iyo aadaan ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha soo dhoweysay ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon ka cudur daaranaynaa haddii aan nahay guddiga qabanqaabada, hoolka oo qaadayay ilaa 600 oo qof ayaa waxay dhacday inay nagu yaraatay oo in ka badan 600 oo qof ay maxaan ku idhaha soo geli waayeen. Waa ummad dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maxaan ku idhaha soo haleeli waayey inay hoolka soo galaan. Waa ka cudur daaranaynaa, raalli ha naga ahaadeen. Intii ka soo qayb gashana aad iyo aaday u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn ayay ii tahay oo aan la soo koobi karin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, halkan caawa ay jaaliyadda Soomaaliyeed ku soo dhoweysay, aniguna aan ka mid ahay dadkii soo dhoweeyey. Waa farxad aan la soo koobi karin. Runtii wuxuu la kulmay dowladda Norway oo ay waxyaala badan isla meel dhigeen, jaaliyadduna qayb bay ka qaadatay. Anigu runtii dalkii baan tegey, horumarka ka socdaan ogahay, xawliga la gaadhay baan ogahay. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay hadduu idmo, in dowladnimada Soomaaliya ay taabo gasho, hore u socoto, horumar samayso, dadka Soomaaliyeedna isku duumaan oo ay meel uga soo wada jeestaan oo cadowgana iska xoreeyaan, dalkoodana ay hagaajistaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku soo dhowow dalka Norway. Waxay noo tahay farxad gaara iyadoo ciidulfitrigana lagu jiro, 10kii maalmood oo Ilaahay maarata uu Qur'aan ku sheegay ee farxadda aheyd ayaa haddana madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee waddanka Norway noogu imaado ay maanta tahay. Marka waxaan leenahay guulayso, soo dhowow insha Allah.
Sharaf ay noo tahay, anigoo ah magacayga Maxamuud Xasan Xuseen, waxaa sharaf loo ah inuu madaxweyneyna aan soo dhoweyno. Welcome Norway, madaxweyneyna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan meesha intaan isugu nimaday muraadkii aan lahayn aan gaarnay, muraadkaasoo ahay Soomaalinimo, Soomaali midaysan. Alxamdulilah, aadaan u mahadsantihiin dhammaan dhallinyarada howsha waday.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahnay madaxweynaha ka dhalinyar ahaan oo waddanka Norway iyo bahda warbaahinta intaba 100% waa ku soo dhaweynaynaa madaxweyneyna sharafta leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 100% waa madaxweyne mudan in halkan lagu soo dhoweeyo, maasha Allah. 100% waana madaxweynihii ugu horreeyey oo halkan yimaado oo si sharaf leh macnaha ugu soo dhaweynayo.
Waxaan leenahay Xasan Sheekh, waa mahadsan tahay sida qaraamada iyo sharafka leh ood noogu timid. Annagana waxaan leenahay waxaan u baahannahay dowlad Soomaaliyeed oo sidaanoo kale noo garab istaagto oo sharafkeenna cisigeenna kor ka dhigto. Waxaan leenahay marka shacbiga Norway aan yarayno waxyaalaha madaxweynaha yarayna yidhi, aan taageerno dowlad Soomaaliyeed, aanan ku garab galno sidii Al-Shabaab dalkeenna looga xorayn lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay qabaqaabayaasha xafladda sharafta leh, qiimaha leh. Waxa waaye cawada madaxaana furan dal xureeye, Ilaahay ha noo daayo. Weligaana waxaan leeyahay xukunka haay.
Aniga waxaa ku jiraa dadka caadiga u yaqaana leefka oon shaashadaha ka baranin. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, soo noqaadoo nabada madaxaa noo saaran tahay saa dalka u wadidna. Waxaa waay madaxweyne adiga kula midana ma soo.